بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة في الله، meel kastoo aad joogtaan ama aad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waxaynu halkan ka bilaabi doonnaa in shaa Allahu silsilad aan ugu magac darnay "Walaa takun min alghaafiliin". Waxaana ka soo dheehannay qowlu rabbina jala jalaaluhu oo uu xabiibkiisii Moxamed ah kula hadlayo oo uu leeyahay: "Walaa takun min alghaafiliin", ha ka mid noqonin kuwa ghaafiliinta ah ee xaqiiqadii loo abuuray moog, kuwa ha ka mid noqonin. Waxaan ugu talagalnay silsiladan iyada ah, ayuha alaxiba, bishan Ramadaan ee sanadka 1446-da, oo ah nicmo weyn oo Ilaahay uuna gaadhsiiyey ah. Bisha iyada ah waa bishii fadliga, waa bishii khayraadka, waa bishii masaraadka, waa bishii qiyaamka, waa bishii siyaamka, waa bishii qurubaadka, waa bishii midnimada, waa bishii qaraabo xiriirinta, waa bishii ducada, waa bishii sadaqada. Waa bil la doonayo qofka uu Alla waafajiyey khayrka inuu sahay qaato. Bisha iyada ah iyo khayrkaa qiimaha badan waa bisha ay ku jirto habeen ka khayr badan 1000 bilood, oo haddii Ilaahay ku waafajiyo ay ka dhigan tahay nin 1000 bilood Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudayay inaad adiga ka khayr badnaato. Allahu akbar! Waa fadli aada u qiimo badan. Marka fadligaa isaga ah waxaa ku seejin kara waxa loo yaqaano khaflada, inaad maaragtay maahsan tahay, inaad wahsi ay kugu dhaafto, khafle inay kugu dhaafto. Bishaasaynu ugu talagalnay silsiladan iyo taxanahan inaynu ku qaadaa dhigno, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waxa uuna yidhi, ama waxa uu nabigiisa Moxameda ku yidhi: "Walaa takun min alghaafiliin." Khafladu, walaalayaal, waa dantaada oo laga mashquulo oo laga tago, adigoo ogna aad ka tagto. Tacriifkeeda waa u iman doonaahe, culummaduna aad bay oga digeen khaflada. Ducaadda iyo dadka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeerana in badan bay mowduucaasi iyo cudurkaas dilaaga ah ay dadka ay oga digeen. Ashaykh Ibnulmuqri fii taa'iyatihi almashhuurati waxa uu leeyahay: "Ilaa kam tamaadaa fii guruurin wagaflatin, wakam haakada nawmun ilaa gayri yaqdatin, laqad daaca cumrun saacatun tushtaraa bimil'i alsamaa'i waalardi ayata daycatin, ayunfiqu hada fi hawaa hadihi alatii aba Allahu an taswaa janaaxa bacuudatin." Inteed khaflo ku jiraysaa, inteed hurdo ku jiraysaa, inteed maalayacni aad dhex dabaalanaysaa? Saacad kasta oo noloshaada ka mid ah, saacad kastaoo bisha Ramadaan ee khayrka badan ka mid ah, saacaddaa iyada ah xaqiiqadeeda markaad ogaato, dhulka iyo maaragtay samaawaadka ma goyso. Waa saacad qiimo badan. Marka adduunyadan oo mid aada u qiimo yar ah, mid Ilaahay agtiisa ka liidata, bal Allah subxaanahu wa tacaala siduu nabigu noo sheegay uu maaragtay ku miithaaliyey inay ka liidato Alla agtiisa kaneeca janaaxeed ama garabkeed, middaa miyaad maaragtay adduunyadaas mideeda khayrka badanba ka soo qaad, ganacsigeeda iyo maaragtay waxbarashadeeda iyo waxeeda qiimaha le xitaa waxaa weeye saacad aad aakhare u shaqaysato ayaa ka qiimo badan. Marka adduunyada in aan lagu talax tegin oo aakhare aysan ku seejinin oo aysan bishan Ramadaan kaa waswaasinin ayaa, walaalayaal, la doonaya. Ashaykh Maxamed Ibnu Mukhtaar Ashanqiiti raximahullah waxa uu leeyahay: "Laysa hunaaka amrun yuhliku linsaana mithla alghafla." Ma jiro shay insaanka halaaga oo ka daran khaflada. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan idinla jeclaystay in aynu maaragtay bishan Ramadaan wada soconno oo aynu isla qaadaa dhigno khaflada, oo aynu tacriifteeda iyo qeexiddeeda isla eegno, qaybaheeda isla eegno, calaamadaheeda isla eegno, In shaa Allahu khatarta iyo adraarta ay leedahay aan isla eegno, cilaajkeeda, asbaabaha keena, daawadeeda, waxaasoo dhan aynu isla eegno ayaan walaalayaal in sha Allahu tabaaraka wa tacaala aan idinla jacaystay. Rabbi waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu towfiiqdana waafajiyo, naguna irsaaqo alikhlaasa fi alaqwaali walniyaat. Allahuma aamiin. Hordhacaas kadib walaalayaal, waxaynu ku xijinaynaa tacriifu alghafla ama mafhuumu alghafla. Ghafle maxaa la yidhaahdaa? Shayga marka aad garato oo aad xaqiiqadiisa ogaato, markaas ayaad iska jiri kartaa oo aad ka digtoonaan kartaa. Alghaflatu ayuha alaxiba waxaa la yidhaahdaa xagga luqadda carabiga, diinteennana luqadda carabiga ayay kusoo degtay. Qofba qofka uu luqadda carabiga ka yaqaano ayuu diinta ka fahansan yahay. Khaflada luqada carabiga waxaa lagu yidhaahdaa ama la yidhaahdaa ghafala can ishayi tarakahu wasaha canhu. Shaygan ayuu ka tegey ama wuu iloobay, weliba si ula kaca ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alghaflatu sahwun yactari linsaan, alghaflatu sahwun yactari alinsaanu min qilati altaxafudi waltayaqud. Oon oga jeedno khafladu waa hilmaan qofka ku dhaca, hilmaankaasoo ka imanaya inuusan wax xifdinin wixii ammaano ahaayee loo diray. Diintu waa ammaano, ballanku waa ammaano, salaaddu in la xifdiyay u baahan tahay, xuquuqda iyo waajibaadka ku saaran in la xifdiyay u baahan tahay, cibaadadu in la xifdiyay u baahan tahay. Marka wixii laguu diray ee ammaanada kugu ahaa ee aad uunka kale oga socnayd, Ilaahay kugu karaameeyey, kugu sharfay, oo aadan ka soo bixin oo aadan xifdinin oo aad ka seexato ayaa waxaa la yidhaahdaa khaflo. Istilaaxa culummada shareecaduna waxay heshiis ku yihiin khaflo in laga wado mutaabacatu nafsi calaa maa tashtahiihi, naftu waxa ay doonayso oo aadna aad raaciso ama aad raacdo ayaa laga wadaa. Waxaa kaloo la yidhi waa ibtaalu lwaqti bilbataala, waa waqtiga oo baagamuudanimo iyo maalayacni lagu lumiyo weeye. Zamankan aan joognana waxaan u malaynayaa nin walba ishiisaa macallin u ah. Waxaa kale oo khaflada istilaaxaan lagu sheegay hiya anlaa yakhtura dalika bibaalihi, qofkii mas-uulka ahaa, qofkii laga doonayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cibaadadiisa kala doordoorto, midba midkay ka fadli badan tahay, midba miday ka qiimo badan tahay, midba miday ka aayatiin wanaagsan tahay ee loo abuuray cibaadada, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, in wixii loo abuuray iyo waajibkii saarnaa iyo wixii laga doonayay qalbigiisaba inaysan kusoo dhicin ayaa khafla la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed ayuu yaquulu lxaqu tabaaraka wa tacaala wahum fii gaflatin mucriduun. Dadka waxay ku sugan yihiin moognaan iyo khafle ayay ku sugan yihiin. Ayuha alaxibatu fillah, waxaad mooddaa inaan ku maqlo adiga oo ileh ma alfarqu bayna alghaflati waannisyaan? Hilmaanka caadiga ah ee aan la isu qabanaynin, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan noo qabanaynin, sida uu inoo sheegay xadiidkii Ibnu Maajah uu soo saaray min xadiidi Abi Darin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata'a walnisyaan wama stukrihuu calayhi, wama stukrihuu calayhi. Ummadayda waa loo dhaafay buu yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii kama ooga dhacay iyo wixii ay iloobeen iyo wixii lagu qasboo lagu dirqiyo, intaba Ilaahay waa u dhaafay. Wa hada min fadli illahi tabaaraka wa tacaala, walxamdu lilaahi inaan ka mid nahay ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee aan waxyaabaha loo qabanaynin. Haddaba taasi nabigaaba noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Halkanna Ilaahay wuxuu yidhi walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqonin kuwa ghaafiliinta, isaga oo nabigiisii Moxamed ahaa la hadlaya. Idan ma alfarqu bayna alghaflati waannisyaan? Alghaflatu waa tarkun biikhtiyaari alghaafil, waa shayga inaad ka tagto oo qofka ghaafilka uu shaygan ka tago isaga oo ikhtiyaar leh, shaygii samayn kara inuu ka taga ayaa waxaa la yidhahdaa ghafla. Ama nisyaan waxa weeye waa tarkun bigayri ikhtiyaari alghaafil, wax aadan wax awooddaada ka baxsan oo aadan awoodi karin inaad shaygii oga tagta ayaa waxaa la yidhaahdaa nisyaanka. Dikriga Oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayno, iskuna waaninayno. Waxaan khaflada isaga waaninayno waa inaan khaflada ka baxno oo aan Ilaahay xusno. Dikriguna waa altakhallusu min alghaflati waannisyaan, in aad hilmaanka kamah ah ee aan lagu qabanaynin iyo midkan aad adigu dooranayso ee khaflada ah labadaba inaad ka xorowdo, oo diinta Ilaahay, daacada Ilaahay, Ilaahay xuskiisa in ay kuu noqdaan wax la yidhaahdo automatic, inay kuu noqdaan caado, inay hiwaayad kuu noqdaan ayaa la doonayaa. Nin salafkii ka mid ah waxaa la weydiiyey ama wuxuu yidhi arrin la yaab leh. Wuxuu yidhi salafku sida ay Qur-aanka ola nool yihiin marka laga sheekaynayo waan la yaabi jiray, laakiin waxaan si fiican u fahmay, buu yidhi, marka saban aakhirka ama dadka sabankan jooga sida ay mobilka ku yihiin, mobiladan smartphoneka ee saa loo salsalaaxayo sida ay ku yihiin markaan arkay ayaa waxaan soo xusuustay, buu yidhi, in qofku shayga la weyn ee hiwaayadda u noqda, dhaqanka u noqda, in uu maaragtay mar walba la noolaan karo, la joogi karo, la saaxiibi karo. Axibatii fillah, Qur-aanku in badan buu khafladaa ka hadlay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Wa qaala ayضa: faintaqamna minhum faaghraqnaahum fi lyami biannahum kadabuu biaayaatina wa kanuu canha gaafiliin. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaclamuuna ظaahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Aayadahaas Qur-aanka waxay inoo sheegayaan marka khaflada iyo dadku inayba marka hore wixii loo uumay ay khaflo oga sugan yihiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka aakhirka uu ka aargoosan doono qofka khaafilka ah ee dantii uu u abuuray koonkan oo dhan Ilaahay daraaddaa buu u abuuray, adigana wuxuu kuu abuuray inaad Ilaahay caabuddo ood addoonkiisii noqoto. Marka haddii aad ku mashquusho wixii Ilaahay uu adiga daraaddaa u abuuray oo Ilaahay uu ballan qaaday oo aad ka mashquusho dantii lagu abuuray, waa khasaaro weyn weeye. Waanan iska waaninaynaa, walaalayaal. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi adduunyadan aynu munbahiriinta ku nahay een la yaabanahay ilbaxnimadeedii horumarkeeda, ee maaragtay gaaladii maanta lagu dayanayo, ee dhaqankoodii leeyahay, sida xitaa diintii looga tegayo, qawaacidkii diinta laleeyahay gaalaa maanta na nacaysa, gaaladii way hormartay sideedoo kale aan ola horumarna laleeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala adduunyada muuqaalkooday garanayaan, muuqaalkeeday garanayaan, wahum can alaakhirati hum gaafiluun, aakhirana way moog yihiin, aakhirana way moog yihiin. Waxay aayaddan timid bacda qowli illahi tabaaraka wa tacaala: wacada Allah laa yukhlifu Allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka intooda badan waxba ma garanayaan, waxba dadku ma garanayaan oo aqoon xaqiiqa ah ma ay laha. Markaasuu haddana Ilah wuxuu yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya. Waxaad meeshaa ka garanaysaa marka aqoonta adduunka si kastoy qiimo u leedahay iyo si kastoo horumar looga gaadho, mar haddii aakharo aysan waxba kuu taraynin ama aakhare aysan ku baraynin ama aakhare aysan ku hogaaminaynin, inay tahay daaloo deeg iyo halbacaad lagu lisay iyo maaragtay wax aan qiimo badan aan lahayn. Sidaa daraaddeed buu ninkii beenahlaha ahaa ee bacdiga rumeeyey ayuu wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lafa baaliyoobay oo budo noqday intuu saa u qaaday oo bitiyey buu wuxuu yidhi: man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim. Waa kaafil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka jawaabay: qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara. Hadda iyagoo budan noqday baad aragtay, markoodii hore yaa abuuray? Haafil baa tahay, habi baa tahay, lafahan aad leedahay way buday noqdeene yaa dib u soo celinaya? Ma ka fakartay markoodii hore yaa abuuray? Allihii abuuray baa soo celin doona. Marka khaflada noocaas oo kale ah markay caqiidada kaa gasho oy cibaadada kaa gasho, dhibaato weyn ayay soonkaada iyo cibaadadaada ay u geysanaysaa. Xalqadaasi waa hordhac iyo mafhuumu iyo tacriifi alghafla biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Intaynu isaga iman doonno xalqada labaad ee silsiladeenna walaa takun min alghaafiliin, atrukukum fii xifdi illahi wa ricaayatihi, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.